110, 360 marka la isu geeyo waa 1000 mitir oo dhowdhow. Waddo 1000 mitira inay bilicda magaalada qayb ka qaadataa la rabaa oo layr yeelato oo shirkadda korontada iyo dowladda hoose iska kaashadaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale dowladda hoose in iyadu calaamadiso meeshii oo layrka shirkadda u dirto, dadkuna waxaa la rabaa inay ilaashadaan. Magaaladan waxaa ka socda horumar ballaaran. Waxaan rabnaa cid kasta oo maal gashanaysa oo Soomaali ah iyo kayra Soomaaliba, Gaalkacyo waa ka gudubtay wakhtigii dib u dhaca, wakhtiga horumarka ku tillaabsatay, waddo fiican bay cagta saartay. Waxaa la rabaa dadka inayna fursaddan ka faa'iidaysataan oo qof kasta oo ganacsi iyo wax ahmiyaya maanta wax kastaa laga samayn karaa. Waa santarkii Soomaaliya oo meel dhexdhexaad ay ku taallaa, Soomaaliya bartamaheedii ah. Waa meel nabadii ka jirto, hadda nabadeedu ay aad saa'id u tahay oo meelaha ugu nabadda badan ka mid ah Soomaaliya. Waa meel siyaasad ahaan fiican oo dadka wada degani dad isku wanaagsan oo dhibaatadii ka dhex baxday ay yihiin oo colaadihii iyo shidooyinka ka soo marteen. Horumarkaas marka waxaa la rabaa cid kasta oo businesskeeda iyo inay horumarisa rabtaa. Haddee Gaalkacyo fursaday leedahay, hoteeladii waaweynaa iyo makhaayado waaweyn iyo isbitaalle iyo iskuulla maaragtay caalamiya iyo ciddii wax hamiyeysoo dhan Gaalkacyo meel aad uga faa'idaysan kartaan weeye. Ku soo rogmada oo dib ugu soo noqda, weliba khaasatan dadkii reer Gaalkacyoodka ahaadoo ee sannadihii lasoo dhaafay kala baxay xoolahooda. Haddee Gaalkacyo waa u jeedaan, waxaan horumar ahayna kama jiraan. Marka xoolihii soo celiya aad East Africa geyseen iyo kuwaad meelaha fageyseen noo soo celiyo, keena gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.